Imika halkan inaga horreysay mawduucii ay qaateen iyo mawduucyada kale ee soo socda waxay labaduba tilmaamayaan horta halkaynu joognaa iyo halkaynu soconnaa. Midda waa iska caadi oo de saxaafaddu dabcan, maxaanku idhahdayy, waa saxaafad madax bannaan, mid xukuumaddu ay leedahay. Marka waxyaalo fara badan oo de saxaafadda lagu yaqaano waxaa lagama maarmaan ka ah, waxyaalo fara badan comments bay ka bixinayaan ama waxyaalo fara badan waxbay ka sheegayaan. Laakiin arrinka ugu horreeya la rabo inaynu isla waafaqnaa waxa weeye, iminka intaynan isku muuqaal ma wada nihin, isuma wada ekin, lab ma wada nihin, dhadig ma wada nihin. Bulshada Ilaahay koonku ku abuuray qofna qof la nooc maaha, qofna qof la caqli maaha. Waxaynu doonaynaa laakiin inaynu astayno mar walba ku dhaganahay halkaynu joognaa iyo halkaynu soconnaa. Hoyni waa jabhad gaboobayo. Anigu waxaan bartay 97-kii baan dalka Norway ku bartay, isagoo markaa mucaarid ahoo political asylum Norway u jooga. Marar fara badanna Kenya lagu xidhay, marar fara badanna adduunyada ay u soo ashkatootay oo dabadeedna sidaa lagu soo daayay. Habeen dhawood baan halkan ku sheekaysanayay. Markaa wuxuu yidhi, gaadhiga intaad raacdo ama ninku saacad qaaliya sito ama gabadhu dahab fara badan xidhanayso, daaqadda gaadhiga inta halkaa saarto gacanteeda sidaynu halkan ka samaynaa lama samayn karo, way go-an tahay buuri daaqadda, gacantu way go-an tahay. Waana waxyaalo fara badan oo ka dhaca. Nimcadana haysataana laguma haysta buuri Kenya. Waa dalka ugu fara badan ee nimanka lagu idhaahdo dowladaha reer galbeedka iyo hay'adaha caalamka oo dhami ay Afrika ka degan yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay suxufigeenna halka nabadgelyo ku haysta, inaguna nabadgelyanu haysana. Masalan anugu shalete waxaa laga yaabaa suxufiyiintii xutiyana way hadleen, aniguna waan hadleeno, wax fara badan inaydaan ila ogoleen, aniguna inaanan wax badan idinla ogoleen. Waa caadi marka inaynu waxyaala ku kala gedisnaano, laakiin waxaynu doonaynaa saxaafadeennu in ay, maxaanku idhaahdaye, itijaaha iyo istaraatiijiyada inaynu samayno. Mawduucii hadda ta laga hadlayay, caqiidada islaamka iyo saxaafadeena ee Beershay ka hadlayay, arrintii Xasan ka hadlayay, Xasan Cabdi Barre, dhaqanka iyo saxaafadda, arrintii wejigu ka hadlayay. Masalan markaad soo qaato, haddaad Ingiriiska joogto ama Faransiiska joogto ama Maraykan joogto ama Jarmal joogto, waad garanaysaa saxaafadda maalinba meesha aad joogtaa iyo saxaafadda kale waxay ku kala duwan yihiin. Maraykanka iyo Ingiriiska dee Ingiriis baa lagu wada hadlaa, laakiin ta Ingiriiska waxaad ka dhex dareemaysaa dhaqan Ingiriis.